Xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar madaafiic ah iyo mid toos ah ku qaadeen saldhigyada ciidamada Itoobiya iyo kuwa booliiska Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyadoo uu jiray dagaal ka dhacay meelo ka mid ah magaaladaasi. Weerarka madaafiicda ah oo joogtiisa si weyn looga maqlay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya, waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiya dhankooda ay madaafiic kale uga jawaabeen weerarka lagu soo qaaday. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in Al-Shabaab ay sidoo kale weerar toos ah ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ku leeyihiin suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo, waxaana halkaas ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay inay jiraan khasaare dhaawac ah oo dad rayid ah kasoo gaaray weeraradaasi. Laamaha amniga magaalada Baydhabo ayaan weli ka hadlin weeraradaasi, ha yeeshee waxa ay kusoo aadayaan xilli magaalada Baydhabo ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo. Amniga magaaladaasi ayaa todobaadii lasoo dhaafay aada looga dayrinayay, iyadoona feejignaan dheeri ah la geliyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM.